بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaan rabaa kilib yar oo ku saabsan dabaaldega ay mushrikiinta suufiya iyo shiica ay u dabaaldegayeen, waxay ku magacaabeen ixtifaalkii nebiga caleyhi salaatu wassalaam, isagoo awalba baatil ahaa inay arrintaas sameeyaan oo wax nebigu amray aanay ahayn, ilaahayna uusan amrin. Iyo haddana fanaannimadii iyo shirkigoodii waxay kusii darsadeen been xaddaaf ah. Waxaan rabaa dadka qaarna aan si gaaban u tuso, mid Soomaaliya iyo kuwo Hindiya. Marka hore Soomaaliga ilaa arka, Gaalkacyuu joogaa, yiri carshiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaaba ka fadli badan qabriga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Arka horta marka koowaad.
Qabriga nabiga ayaa ka fadli badan carshiga iyo kursiga Ilaahay iyo jannada oo dhan, asaga ka fadli badan.
Waxaad kaloo haddana hadda idin tusayaa masaajid ku yaalla Zambia oo suufiyadu ay maamulaan, masaajid suufiya, ma aqaanay tabliiqiyi inay suufiya caadiya yihiin, oo Hindi ah, ayaa waxaa la keenay quraarad yar oo gudaha la geliyey wax shay ay ku tilmaameen tinta nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamed timihiisii ayay ku tilmaameen. Markaasay quraaradda dhigeen meel qof walba waa foorarsanaya, halkaasu ka fiirinaya sidii wax rukuucay oo kale. Iyadana nala arka.
Intaa kadib waxaan rabaa guluwiga dadka ku jira mushrikiinta suufiya. Awalba de anagu shirki baan ku haysanay, dad Ilahay keyrkii caabudo wa iyaga iyo shiicaduba mushrikiin weye. Waan ka dignay wax badan, waana ka digi doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin khiyaaligan iyo beentan baan rabaa dad badan oo iyaga ku siran oo moodaya nebi jacayl inay waxaan u sameynayaan baan tusayaa nimankaana quluwigooda inuu dhaafay. Horta nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, isagoo arrintaa ka digaya: laa tutruunii kama atrat innasaara Ciisa bna Maryam, fainamaa ana cabdun faquluu Cabdullaahi wa rasuuluh. Xadiidkaas Saxiix Albukhaari buu ku sugan yahay. Nebigu wuxuu yihi ammaanta iyo buunbuuninta hayga badinina, salawaatu ullahi wasalaamuhu caleyh. Siday ammaanta iyo buunbuuninta uga badiyeen nasaaradu Nabi Ciise ilaa ay gaareen inay caabudaan, waad ogtihiin maanta. Anigu waxaan ahay buu yihi addoon, addoonnimada yaan lay dhaafinin. Inamaa ana cabdun faquluu Cabdullaahi wa rasuuluh. Ilaahay addoonkiisa iyo rasuulkiisa idhaha, magac ka ziyaada aniga melihi. Nasaara waa la yaqaanaa, Yacquub ibnu Kilis ee nasraaniga ahaa ee aasaasay shiicada, baalkii aasaasay waxaan hadda ay ixtifaalka u bixiyeen, nin nasraani u ahaa oo shiico noqday. Waan islaamaya intuu yiri shiico noqday, shiicana dee islaam ah, Faatimiintii buu ka mid noqday oo ahlulbeytka nabiga caabudayey. Marka wuxuu awal yaqaanay oo u dabaaldegi jireen ayagoo Masar jooga oo nasraane, yani coptigii Nasr deganaa, Masar deganaa buu ka mid ahaa qarnigii afraad ee hijrada. Ayuu wuxuu yihi Nebi Maxamed baa ka weyn oo nebi caalamka loo soo diray Nabi Ciise caleyhi salaam. Nabi Ciise waa u dabaaldegi jirnay, xurmada uu leeyahana waan muujin jirnay xilligii dhalashadiisa. Marka ciidulmiilaad bay u yaqaanaan ama Christmaska. Nebi Maxamed oo adduunka o dhan loo soo diray, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, waa inaan u dabaaldegnaa buu yidhi. Culamadii sunnada meesha joogtay oo dadka shacabka ku jiray aan awood lahayn baa damca inay ka hadlaan arrintaa, baatil cusub oo la bilaabaya way yidhaahdeen. Waxaan xasuustaa sheekh la yihahdo Ibrahim Annablisi, way dileen, weliba si xun bay u dileen oo haraggay ka siibeen, isagoo nool bay haragga ka siibeen dadka hortiisa. Waa ninkii u horreeyey oo inkira baatilkan shiicadu wadatay ee loo yaqaanay mawliidka. Wuxuu soo socdo soo socdo, hadda waxaa laga dhigay nebi jacayl. Nebi jacaylna ma ah, naga fanaaniina isruxaya Nebi Maxamed bay jecel yihiin calayhi salaatu wasalaam. Saasaa lagu muujiyaa nebi jacayl? Mase beenta intaa la eg baa lagu muujiyaa? Carshiga Ilaahay baa qabrigu ka fadli badan yaha la yidhahda. Ilaa qabrigu nebigii ma aha sala Allahu calayhi wasalam. Qabrigu waa dhul la qoday oo caadi ah. Marka ma dhulkaas qodan oo nebiga lagu aasay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyhi baa carshiga Ilaahay ka fadli badan? Yani been caruurtu garan karta weeye meesha nimanku buunbuuninta nabiga ay gaarsiiyeen. Bal way caabudaano, waa u yeertaan. Akhriya kitaabkan hadda waxaa ku yaala Jawhar Nafiis: Uwaysun jaa-uka ka mustakiif famud lahu yadaka alkiraam yaa rabbi salli calaa Muxamed nabiyuna ashraf alanaam. Maxaa waaye? Uwaysun jaa-uka, Uways baa kuu yimid nebiyow, ka mustakiidu, isagoo ku tuugaya, adig ku baryaaya, famud lahu yadaka alkiraami, usoo bixi, usoo fidi gacantaada sharafta badan. Markaase waxay yihahdeen qabrigii nebigaa dhambalmay, gacan nuuraysaa soo baxday, Sheikh Uweys baa salaamay. Uweys Albaraawi, wadaadkii ku aasnaa Biyoole oo daraawiishtu dishay waay. Yacni been intaa la eg iyo kufr intaa la eg baa diin u ah. Waxaad arkaysaa iyagoo odhanaya Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani baa abuuray dad, micnaha neef xabad digaaga yiri soo kac, intuu hilibkii ka cunay dib u soo nooleeyey. Uweys baa neef geela soo nooleeyey, oo waxay qarsanayaan aan ahayn baraha bulshada la taagan yihiin kufrigooda. Marka ninkii weli ku siran kuwa islaam moodayo, adaa nasiib daran, adaana naftaada jahaname iyo cadaab u goglay. In dhar cadcad la qaato ama mid gedgudan la qaato, meelaha la istaago, la boodboodaaye, diinta Nabi Maxamed maaha. Dhar baa la qaato maaha islaamku. Waa la boodbooday, waa la isruxay, garbaha la ruxay maaha. Nabi Maxamed raacid baa loo baahan yahay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yihi: faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Ninkii sunnadeeda iska naca iga mid maahan buu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Yaa diiday nebiga marinkiisa? Yaa sheegtay maxabo nebi dheh oo diiday marinkiisa? Waa suufiya. Nebiga jacaylkiisa sheeganayaan, marinkiisana ma maqli karaan. Waddaduu maray Iyo sunnadiisa ma maqli karaan, sala allahu calayhi wasalam. Kuwa Hindidaana de waabaad aragteenba, waxay u rukuucayaan oo baryayaan ama ay u rukuucayaan, isu duleynayaan tinba la yidhi meeshaa la geliyey. Tinta Nabi Maxamed meela taalla ma ogin annaga, caleyhi salaatu wasalaam. Hadday jirtana tinta de looma rukuuco, lamana caabudo. Quraarad bay geliyeen, qofku wax fiirinayo oo kale wey, waa rukuucaya. Hadhowba qaarkoodna saa odhanayaan, waxaa weeye waa xabatin oo meel ay geliyeen say sheegayaan. Zambia waay, Zambia miyaa Nabi Maxamed tegay caleyhi salaatu wasalaam? Mise nebiga macnaha ku aasan? Mise nebiga yani timihiisa halkaa la geeyey? Timaha nabigu xaggee yaalaan? Yaa haya? Marka suufiya iyo shiica ummaddii waa fasaadiyeen, kufrigoodii iyo shirkigoodii waxay ku sii dareen baatilka intaa la eg oo dadkii haddana u fatwoonayaan. Kan Soomaaliga Gaalkacyuu joogaa, kii horena Gaalkacyuu joogay ee oran jiray dallad baa loo dhigtay roobka, dallad baan u dhiganay, shariifkaa dallad u dhigtay roobkii oo soo socda. Midkii kalena waa Xamar buu nala joogaa. Kii lahaa yacni Sheekh Cabdiqaadir baa soo nooleeyey nin qabri ku jiro, yidhaa weliba isagoo heesayuu soo kiciye gabyay. Maanta meel walbay la taagan yihiin kufrigooda. Maanta maalin ka aan ahayn oo la fahmi lahaa gaalnimadooda waa goorma? Ninkii diin rabow way caddahay nimankaas caqiidadooda. Waxa xoogaa fursad siiyey waa colaadda jirta oo dowladda iyo udhexaysa Al-Shabaab. Markaasay qaraxyadii uga faa'iideysteen suufiyadu, kula daaray bilaabeen. Marka kula daara wax la yidhaahdo in marka ay dhanka dowladda isxijiyaan oo ay dadkii o dhan yidhahdaan, maaragta annagu dee waxba ma hadlayno, dadkaa macaan baa nahay, subageenna iyo xadradeena ku dhex jirnaa, idima qarxino, waxba idima yeelno. Dadkii dee aqoon aan jahalaan maxay arkeen? Nimankan dee aan waxba yeelen baaba soo nala fiicanba. Weligaan waa iska boodboodi jirnay, hilibna waa iska cuni jirnay, 100 intaasoo neefoo geela ilaa keyrkii loo qalay, nabiga loo qalay caleyhi salaatu wasalaam. Ma Nabi Maxamed baa sadaqa cuni jiray? Isagoo noolna waa laga xarimay, isagoo dhintayna waa laga xarimay. Ilaahay keyrkii in loo gowracaana waaba shirki. Nabigaana yiriba lacana allahu man dabaxa ligayr illaahi, xadiis saxiix Muslim ku sugan wey. Lacnada Ilaahay ha ku dhacdo qofkii Ilaahay keyrkii u gowraca. Alrawda kitaabkii la yidhahdo uu leeyahay shiikha ayagu ay sheegtaanba inuu shiikhooda yahay Nawawi ayaa dhahaya man dabaxa linabiyi faqad kafar. Ninkii nebigu wax u gowraca waa gaaloobay. Marka waa iska been, ma raacsiisana xataa culammadu ay sheeganayaan, waa ka been sheegayaan diintii sunnadii, shirki baana diin u ah. Waxaan caaqilka walba ugu yeerayaa dadkan waa mushrikiin, towxiid ugu yeer, laakiin cibaadada ka gooso. Muslimiin ma aha nin Ilaahay keyrkii caabudaya, waa nin sanam caabudaya. Haddaad tirahdo qof sharaf badan ba weligii u yeertay, Nabi Ciise ayaa ka sharaf badan. Kiristaanku Nabi Ciise u yeerteen, soo kumay gaaloobin? Haa, kana Jiilaani iyo Uweys iyo Sheekh Nuur iyo Heemaalo u yeertay iyo Cabdalliya Cawareer iyo Xaaji Makaahil iyo Ugaasdiin iyo Shariif Macruuf iyo Sheekh Yuusuf Diraad iyo Sheekh Nuur iyo Ooyaye ayay u yeerteen, iyo Maxamed Daawud iyo Sheekh Madar iyo wadaadkii waqooyiga ku aasna isna Awbar Khadle Abayonis. Ilaahay keyrkiiba u yeertaan kufaartani, sida kuwaasoo Ilaahay keyrkii ugu yeertaan. War Maxamed Cabdulwahaab iyo Faarax ku hadlay maana kalaamka Ilaahay waay. Ilaahay baa odhanaya waman yadcu maca Allahi ilaahna aakhara laa burhaana lahu bih. Ninkii u yeertay cidaan Alla ahayn xujo ma haysto. Fainamaa xisaabuhu cinda rabbihi inahu laa yuflixu alkaafiruun. Ilaahay gaalow ku tilmaamay aan liibaanayn, weliba xujana aan haysan dadka Ilahay kheyrka u yeeranaya. Marka waa dacwo nadiifa, dacwatu tawxiid baan ugu yeeraynaa shacabkan ku siran mushrikiintan xadkooda halkaan uu dhaafayba, Nebi Maxamedna dhaafsiiyey xadkii addoonnimo caleyhi salaatu wasalaam. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Marka horena xadiidka waatan soo akhriyay, faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Ninka sunnadeeda iska nacay iga mid ma. Nabigu beri buu ka yahay xaflad iyo boodbood iyo dabaaldeg, beri buu ka yahay caleyhi salaatu wasalaam shirki iyo mushrikiin. Ilaahay baa ka yani subxaana wa tacaala beri ka ah mushrikiinta, nebigaa beri ka ah, annaguna beri baanu ka nahay. Waxaanu leenahay inaa bura'aau minkum wa mima tacbuduuna min duuni illaahi.
Kafarnaa bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu walbagdaau abada xataa tu'minuu billahi waxdah. Nimankaas waxaan ugu yeeraynaa towxiid, beri baanu ka nahay in Ilaahay keliya la caabudaanu ugu yeeraynaa. Waana meesha la rabo, waa asalka shirkiga ay ku jiraan. Taas weeye tan ninkii raba maanta diin inuu halgamo inuu halkaa xoogga saaray ahayd. Meesha lagu mashquulayo xukun iyo dowlad iyo xaakimiya, xaakimiya tacabudiya ka horeeya. Caruurtii iyo haweenkii bay naar u wadaan mushrikiintani, welina waxba looma arko. Oo ninkii diin rabaa xukun iyo kursi baa u muuqday iyo xaakimiya. Xaakimiya iyo tacabudiya horeeya. Nebigu sanamkii iyo Abujahl iyuu hor burburiyey. Abujahl iyo mushrikiintii joogto nebigu dad tawxiid ugu yeerayay, xukun kalama hadlin ilaa iyagu ay nebiga soo cayriyeen calayhi salaatu wasalaam, ay dagaal kusoo qaadeen uu iska celiyey. Markuu Maka qabsadan wuxuu ugu horreysay oo burburiyey oo asnaamta, dadkana tawxiid buu ugu yeerayay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. In mushrikiinta la arkaa la rabaa, iyaga la arko, xaakimiye in lagu ordo fikirkii ikhwaanku keena wey, oo laa ilaaha illa Allah lagu fasiray alxaakimiyatu aluulaa culya lilahi waxdah. Intaa maaha micnaheedu. Xukunka Allah iskale keliya ma aha. Laa ilaaha illa Allah cibaadado dhan Allah iskale wey, xukunkana cibaadadu ka mid yahay. Marka cibaadadii kaleoo faraha badnayd oo dhan ma laga reeba laa ilaaha illa Allah oo xukun baa lagu soo reebay? Ilaa qofkii raba inuu diinta u halgamo oo diinta hirgeliyo, dacwada ilaah hirgeliyo, kursiga unbuu ka fikiri. War kursigan goormuu imanayaa? Xaakimiya goorma imanaysaa? Dadka shareeco goormaa lagu oogaya? Marka caqiidadii la toosiye waay. Taxqiiqu alcaqiida aw tasxiixu alcaqiida awlaa min alxaakimiya. Dacwada ambiyaduna waa taas, ucbudu llaha maa lakum min ilaahin gayruh. Ninkii raba diinta ilahay inuu halgamow oo diinta ilahay inuu saro mariyow, caqiidada ka bilow. Kuwan shirkiga ummadda ugu yeeraya laftigooda indhaha saar, Ilahay ha ku tuso kuwaas. Laakiin dad Ilahay keyrkii caabudaya in xaakimiye aad kala hadashood kula dagaasho, micnaheedu waxay noqonaysaa haddiiba aad awood hesho nasaarada oo kale, nasaaraduna inay Ilahay keyrkii iska caabudaan, laakiin xukunkii shareecada aad ku oogto. Hadda Iiraan shareecay oogtaa, ma islaam ba? Ilahay keyrkii baa laga baryaa waddanka, loo dabaaldegaa, la magan galaa, haddana shareecay ku maamushaa. Hal shay bay ka reebtay, rajmigay ka reebtay. Rajmiga ma ogola sunnada nabiga, sunnada iyagu ma ogoleen, laakiin gacantii waa jaraan tuugada, kii wax dila waa la dilayaa, yani waa la karbaashayaa zaaniga, waxaas dhan axkaama, kii khamriga cabo waa la karbaashayaa, haweenkii xijaab bay ku khasbeen, waana kufaar. Maxaa dhacay? Ilahay keyrkiisay caabudaan. Cali iyo Xasan iyo Xuseen iyo Faatimay u yeertaan oo ka khayr iyo fadli badan Ooyaaye iyo Sheekh Nuur iyo Uweys iyo nin walbaba oo aan ahayn saxaabi ahayn. Marka ninkii diinta ilahay inuu saro mariyo, kelimatullah hiya alculya hadafkiisu yahayo, mushrikiinta arag, qabuuriyiinta arag, nimankaas xaqa ugu yar. Waa haddii hadafkaagu yahay iclaa'i kalimati illahi subxaanahu wa tacaala wa tadmiir kula maa yucbadu min duuni illah. Ayagana toobad baan ugu yeeraynaa hadday aqbalayaan. Waa sii kibraan maalin walba, dhaqaalana waa ka helaan Iiraan baan u malayn. Dadkii inta dhar u taleen bay markaa banaanka heesaha ku wato oo ismoodaya inay diin haystaan. Insha Allahu tacaala waana burburi doonaa shirkigu, meel lama gaari doono, kufrigu meel lama gaari doono. Fa ama azabadu fayadhabu jufaa, Ilaah baa yidhi, daad xoor wey, daad xoortuna waa iska qallalaysa, dhammaanaysa. Wa amaa maa yanfacu annaasa fayamkuthu fi lard, wixii dadka anfacayana waa hari doonaan. Towxiid baa dadka anfacaya, shirki iyo khiyaalna waa dhammaan doonaan. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.